Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Dhammaan muslimiinta kala joogta dunida dacladeeda.
Ruux walba oo u khaalis yeelay hoggaankiisa Allaah, caabudayna keligiis oo aan cidna la wadaajin.
Ruux walba oo Alle ku weyneeyey qalbigiisa, caqligiisa,
damiirkiisa iyo garaadkiisa, weyneeyeyna shacaa'irta Allah,
una hoggaansamay amarkiisa, kana fogaaday wixii uu ka reebay, xalaalaystay wuxuu u xalaaleeyey, iskana xarimay wuxuu Rabbi ka xarimay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay:
Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub.
Ruux walba oo Allaah dartiis u soomay bisha Ramadaan, filanaya ajir iyo abaalmarin weyn. Dadka muslimiinta ahow, maalintaani waa maalin weyn, ciidduna waa munaasabad qiimo badan. Allahna wuxuu naga mudan yahay inaan weynayno,
uga shukrinno nicmooyinkiisa waaweyn. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay:
Walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun.
Allah aan ugu shukrino inuuna gaarsiiyey Ramadaanka, noona kaadshay ilaa aan dhammaystirannay.
Imise ayaa niyadoodu sidaas ahayd oo geeridu ka dadejisay oo aan gaarin Ramadaan ama aan dhammaystiranba?
Allah aan ugu shukrino inuuna waafajiyey Ramadaanka, nooguna kaalmeeyey inaan soonno maalinkii oo aan cibaadaysanno habeenkii, joogtayna xuska Rabbi iyo ku dhaqanka sharcigiisa.
Badanaa dadka uu Allaah garab mariyey hanuunka iyo waafajinta ka faa'iidaysiga bishan barakaysan ee Ramadaan.
In dadka muslimiinta ahu Ramadaan wuu tegey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alla daa'ima. Sidaa daraaddeed acmaashii uuna waafajiyey xilliga Ramadaanka ah inaan joogtayno ayaa nala ka rabaa.
Muslimiintiyo aanu ku dekayno farxadda ciidayna
iyo liibaantiinna Allah abaalmarintiisa.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu idiinku bishaareeyey ooraahdiisii ahayd: qofka muslimka ah wuxuu leeyahay laba farxadood.
Farxadda marka uu afurayo iyo farxadda marka uu Rabbigiisa la kulmayo.
Haddaba ku farxa ciiddiinna oo raaca hanuunka nebigiinna sala Allahu calayhi wasalam.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Allah ha naga aqbalo annaga iyo adinkaba acmaasha teeda wanaagsan.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaalaana hanugu galadaysto inuu naga xoreeyo naarta, annaga iyo idinkaba.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr.